Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somcable ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay Somaliland keenayso xadhig dhanka internetka ah, kaasi oo ka soo gudbaya dhanka badaha caalamiga ah. Somcable ayaa sheegtay in bisha March magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay soo gaadhsiinayso xadhiggaasi, islamarkaana ay magaalada Berbera ka dhisayso xarun weyn, taasi oo buddhig u noqonaysa xadhkaha faybarka ee caalamiga ah. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, oo ka hadlaya arrintaasi ayaa yidhi:
Somaliland waa dal curdin ah oo aan la aqoonsanayn, baahi weynna u qabtaa in ay hesho maalgashi si loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi wuxuu ku dhiiriday keenidda xadhigga fiber optic, isaga oo ah ganacsade aan lacagtiisa ka samayn waddanka gudihiisa, sidoo kale aan ku jiri jirin ganacsiga isgaadhsiinta, ayuu hirgeliyey maalgashiga ugu weyn ee waddanka muwaadin ka sameeyo, isagoo dhiirigeliyey ama suurtogeliyey in muwaadiniinta iyo shirkadaha caalamiga ahi ku soo dhiiradaan in ay Somaliland maalgashadaan. Fiber optic ama xadhigga fiber optigu waa hanti qaran ama waa national asset. Heshiiska Somcable iyo Somaliland, xukuumadda Somaliland, wuxuu ahaa in Somcable dusha u ridato keenidda xadhigga fiber optic, kaas oo wada gaadha dhammaan gobollada Somaliland, maantana ka shaqeeya in ka badan 1600 oo kilomitir, sidoo kalena isku xidha saddex dal. In la wada isticmaalo lagana wada faa'iidaysto xadhigga fiber optiga. Gun iyo gunaanad, waxaa maanta mar labaad noo farxad ah in aanu la wadaagno bulshadayada bushaaro aada u weyn oo ah in magacii Somcable intiisii hore kor uga kacay, isaga oo waddanka keenaya xadhiggii ugu horreeyey ee badda Berbera lasoo dhigo, iyadoo oo Somcable ka dhigaysa Berbera inay noqoto international submarine cable hub, oo kii ugu horreeyeyna iman doono bartanka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno, isaga oo isku xidhi doona badi qaaradaha adduunka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.